Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alla waa idiin rajeynayaa meel walbood adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaada asxaabteeni hore, soo dhawaada, welcome. Asxaabteena cusub adinkana soo dhawaada, welcome, welcome. Haddaa janalka ku cusub tihiin, noo soo dhawaada. Janalku waa janal waano, waxyaabo badanaa uga sheekaysanaa. Soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Maasha Allah, walaalaha nagu cusub oo soo dhawaada, asxaabteena hore kheyr Allah idin siiyo. Ayaantaa masajadii way bateen looga hadlaya barnaamijka caafimaadka. Kheyr Allah idin siiyo siboodkiina iyo ducadiina. Maasha Allah, barnaamijka caafimaadka ani xataa waa jeclahay, adin kaligiin ma aha. Firaaqaa loo waaya, laakiin wax kale ma aha. Soo duceeye, waqtiga Allah noo barakeeyo. Soo dhadhawaada dhammaantiin, welcome, welcome. Maasha Allah, masaji aada u fara badanaa barnaamijka caafimaadka si boodo. Kheyr Allah idin siiyo, soo dhadhawaada. Ana waa jeclahay inaan idinla fariisto, ka sheekaysano wixii noo roon, Allah daawo noogu daro, waxaan cunno iyo waxaan cabno. Maasha Allah, walaalo cusubaa mar walba imaanaya janalka, kheyr Allah siiyo, jecelna inay ila soo xiriiraan. Waa idin salaamay, waana idin soo dhaweynayaa, welcome. Maasha Allah, haddaad noo imaataan, nala fariisataan, kheyr Allah idin siiyo, noo duceeyahe. Meeshan waa layskugu duceeyaa, waa laysla sheekaystaa, wixii kheyrka ku jiraan sheergaraynaa. Ilaahay kheyr ha noogu daree. Maasha Allah, yaa laysmartiyeenin, soo dhadhawaada. Waa ka xumahay walaalo badan ay dhahaan inaan kula soo hadlo basaan jeclahay, waxba ma qori karo, luuqad kalena ma kuugu soo qori karo, luuqado kalaan aqaanaa, marka af soomaaligiina ma qori karo, waa ka xumahay. Adiguna telefoonkaaga ma qabatid. Marka waa ku mahadsantihiin, codad badana i soo gaaray, qaarkiin waa idiin soo jawaabay, kullina waa idiin soo wada jawaabi waaye, sababtoo ah hal qof aan ahay, howshiina ku badan tahay. Allah noo barakeeyo waxaan hayno, kheyr badan Allah ka yeelo. Walaalaha owlaad raadiska, kheyr badan Allah idin siiyo, owlaad Allah idin siiyo kheyr qabto oo saalixiin oo adinkii intii islaama wax idiin tarto. Owlaadu waa ubax, adduun iyo aakhiro waa loo baahan yahay. Owlaad kheyr qabta Allah keena, kuwa joogana saalixiin Allah ka yeelo, na anfaco adduun iyo aakhiro, insha Allahu. Kheyra idin leeyahay dhammaan walaalaha owlaada isku diyaarinayo iyo caafimaadkooda hagaajisanayo. Maasha Allah, kheyr badan, kheyr badan iyo farxad badan. Anigana dhinaceyga idinka soo encourage gareyna ama idinka soo dhiirigelinaya. Amuurtana abshir Allaha ka yeelo. Xoog waxaan saaraa inaan isbuuci soo galo mar labo ka badan haddii la heli karo aan soo galo. Aad waxaan u jeclaan lahaa inaan daily idiin soo galo channelka. Howshaana badan, ka raali ahaada. Kheyr badan Allah idin siiyo iyo sabra. Qof walbo ila soo xiriiro wuxuu jecel yahay inuu ila hadlo. Aniguna waa jeclaan lahaa inaan la hadlo, laakiin waqtiga ma ii wada suurto gelinayo inaan ummadaas oo dhan la wada hadlo. Marka fadlan halay sabro. Xataa commonkan ku arkayo walaala dhahayo waa kusoo wacay, mana ii jawaabaysid ama ii jawaab. Marka intaasoo boqolaalo qof hadday kusoo xiriiriyaan, adiguna boqolaalo qof ma tihide, ogow, hal qof hadduu ku xiriiriyo, dabcan haddaadan mashquul ahayn halkaas qof waa la hadli kartaa, laakiin intaasoo boqoloo qof haddii qadkii soo gasho, waqtigii wuu adkaanaya. Marka raalli ahaada walaalaha dhiirigeliyo, iisoo duceeyo, mar walba jecel inaan anigana ummadii wax usii qabto. Kolley waxaan isku afgaranay inaan xooga idin saaro barnaamijyadiina, adinkuna barnaamijka kheyr Allah idin siiyee, bal si fiican u dhageysta, wixii idinka anfaca ka qorta, waxaadan aqoonina ka qorta, wixii baroobeeya. Maxaa kala kulanteen? Ani mar walba adeegan keenaa, maxaa kala kulantay idima dhaho, waa idiin fiican yahay qaata idin dhahaa. Haddii inaa qaadateen iyo inaadan qaadanina, inaa wax fiican kala kulanteen iyo inaa wax kale kala kulanteen anigii ma ogi, laakiin dhinaceyga waa kasoo diraa, waa soo deliver gareeyaa. Marka bal ii warama reer dabiib, reer dadaal, intuu xaal idiin maraa? Dadka aan sida qaaska ula shaqeeyo waa ogsoonahay, waayo ayaga waa kala warhaynaa. Maalin haddaana maqlin, maalinta labaad waa maqlaa, haddaana maqlin bishaas gudaheeda waa ismaqalnaa. Marka bal adinka ii warama, walaalihii aan u tilmaamay wax dhulka kasoo baxo oo nafaqa leh, maxaa cunteen, maxaa cabteen? Ilaahay ma idiin daaweeyey? Amuurtiinii ma hesheen? Ma ku guuleysateen?
Nafaqadiina waasee, cuntadiina waasee, hase yeeshee ma qoratiin. Inkastoo channelka idiin yaalaan, haddana ma qorateen. Idan Alleh ku guuleysta amuurtiina. Qof walba wuxuu jecel yahay wax hagaago si sahlan oo saqiran. Amuurtaasna Ilaahaa laga helaa, Ilaahay ha keeno wax wanaagsan oon cunno oon cabno oo waxtar nooleh annaga iyo owlaadeennaba, inta joogta iyo inta hadda kadib Ilaahay dhabarkeena kasoo sarifi doono. Aamiin yaa Rabbi. Horaa loo yiri nin walba wuxuu cuno ciidamyaaye. Asxaabteyda qaaliga, maanta bal aan xoogaa yar gadaal idiinku soo noqdee, maxaa cuntiin? Yaa wax fiican oo nafaqa lama farkeetada laga taagtay, mase cunto Soomaaliya weli dhexda looga jiraa? Ahee, waa jeclaan lahaa inaa iisoo jawaabtiin, insha Allahu khayr. Ani kolley uun cuntooyinka fiican oo superfood la dhaho ama cuntooyinka fitamiin kale la idiin tilmaamaa. Bariisii baasta iga maqli maysiin. Adinkana isku rooroonaadahe, isku roon iyo isku roono maa la yidhaha, mase isku roono, isku roon ma ruqataa la yidhaha, laakiin isku roonaba ma ruqdo, sax? Maasha Allah, wiilal badanaa research sameynayo, channelka ku xiran, aamusan, muudka noo fadhiyo, buugii qalin isku agyaalaan, wixii nafaqa leh qaadanayo, dhageysanayo. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Qaarkiin waa iisoo jawaabteen, waa arkay commenyadiina ama saa wax u raadinaysiin. Allah idiin sahlo, maasha Allah. Aad waxaan ugu farxaa markay dhahaan wiilasha qaarkood, "Maamo, anaa hadda jikada galo. Awal xaajiyadda basaa geli jirtay, hadda ani xataa waa galaa, markaygaan jarjaraa." Waaba u bogaybo, maasha Allah. Researchna markaa sameeye kasii fiican. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Luuqado kale xataa research ku sameeya. Luuqada Soomaaliga haddaa ku weysaan af Soomaali wax oo information ah, luuqadaha kale uga dhargi kartiin. Articlelada akhriya, cuntada waxtarkeeda fiiriya, cuna, dhadhamiya, danjirkiinana fiiriya, insha Allah. Kheyr badan iyo farxad badan idiin rajeynaya. Barnaamijkan waa special. Aan kasoo hadlaba cunto badiye, wuxuu special ku yahay, Ilaahay waxaa idinka rajeynaa inaad kasoo kabataan ilmo la-aanta. Dadka aan weli ilmo dhalin, Ilaahaa bixiyo owlaada. Ilaahayse dadaal ku yiri, anna waa kula jiraa. Marka dadaalkiina iyo ducadiina wata, insha Allahu kheyr. Infertilityna waa wax laga soo kaban karo. Marka wax loo dhashay maaha, wax aad ku shaabadaysan tahay maaha, ama nin raga aho ama qof dumar aho, Ilaahow kuula jiro un waxaad cunaysid iyo waxaa cabaysid oo Ilaahay daawo kuugu daro unbaa kaa xigto. Marka insha Allahu kheyr. Dad badanaan welwel ka arkay, ha welwelin. Intaa welweli laheyd waxaa lagaa rabaa inaad dadaasho un, ducaysato, dadaasho, Ilaahay barido. Adkaysi badanaa lagaa rabaa, cuntooyin badanaa lagaa rabaa inaad barato waxtarkooda hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan intaad madluun iyo yuus iyo cabaad kale iyo qalbi cidle iyo inaad meel la fadhido ee xaalkaagu ahaan lahaa, fadlan dadaal. Waxyaabo yaryar oo simple oo ku horyaalo ood heli kartid ayaa laga yaabaa inuu dabiibkaaga kaaga xiran yahay. Annaga ma naqaano maadada naga dhiman. Mararka qaar nafaqooyinka qaaraa kaa dhiman, mararka qaarna wax kaa dhiman ma laha. Uma baahno isbeemahaaga nafaqo iyo ugxaantaada, just qadarti Alla lee dhiman. Waa aragteena umaleynaa kumanaan adinka idinka mid a Ilaahay owlaad siiyey, guruubyada ku jiro, channelka ku jiro, si qaasa a ula shaqeeyay. Ilaahay dad badanoo wax ku siiyey. Qalbigaaga deji, hurud, cun, cab, nafaqa fiican qaado, kala bara cuntada. Cuntooyinka qaar waxaa laga yaabaa inaad ku xanuunsatid oo allergy wax ku leedahay, qaarkoodna inaadan ku xanuunsanin oo aad caafimaad ka qaadid. Qaarkood waa taqaanaa, super famous waaye, waa cunto aad adigoo yaraantaadii aad soo cuni jirto oo taqaanid. Taasaa laga yaabaa inaa nafaqada ay wadato inay maaragtay aad kusoo nafaqa celisid, maadooyinka kaa dhimana halkaas ay kaaga soo saxmaan, maasha Allah. Marka kasoo kaba ilmo la-aan, Ilaaha bixiyo. Dhinacaaga waxaa lagaa rabo uun soo suubi. Waxyaabaha lagaa rabo inaad adiga cuntid ama cabtid, Ilaaha kuu sahlo. Waxaan cunay, waxaan cabna, Alla nooma waayo, taas waa muhiim. Kheyr badan Allaha ku siiye. Raadi maadooyinka nafaqada ee la qaato. Qof dhiig la-aana hadda muxuuba caadoodaa ama gabadhu caadootaa ama wiilka uu helaa sperm healthy ah, waaba dhiig la-aane. Marka soo fiiri, dhakhtarkaaga u tag ama dhakhtarka ballan ka sameyso, bal ma dhiiga haysataa mise dhiig la-aanaa tahay? Adiguba isweydiin. Hadda haddaad isnafaqeyn bilowday, berigii hore maxaa cuni jirtay, maxaa cabi jirtay?
Wax kale iska dhaafe, waxaa lagaa rabaa dhanka relaxationka, daliiga, socodka, dabaasha, dhididka, hurdada, jimicsiga, waxyaabo badan oo technique ay dadka samaystaan. Annaga Soomaali haddaan nahay ma samaysano, mana naqaano, mana isku taxluujino. Marka waxyaabahaasoo dhanaa lagaa rabaa inaad samaysatid ama laguu suubiyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaad weyso qof kuu daldaliigo, adiga daldaliigo. Haddaa weyso qof hadal macaan ku dhaho, adigaba isdheh. Naftaada Ilaahay ugu xamdi naq, ammaan iyo duco iyo farxad intaasaa kuugu filan. So haddii lagu colaadinayo ama ciriiri aa ku jirtid ama aad cadibaad kale aad tabanaysid, ha u bixin waxoodee, adiga uu naftaada take care ku samee. Qof walba waxa waaye wax ku xiriira ma naqaano. Qofaa shaqadii ku daalay oo maalin kasta soo karahsanaya shaqadiisa aado. Marka waxyaabaha aan ka sheekaysanoon idinkala taliyaa waxay ka mid tahay talawaatii Ilaahay, bal adiga sidee maqsuud u tahay? Mararka qaar waxyaabaha qofka maqsuudka ka dhigo way la yaabaan dadkeen, waxay leeyihiin waxaas yarkaa la iga tag, waxaas maxaa iga soo galaa? Wal waxaas nafaqadaadii waa okay. Wax oo khatar oo culus intay ka dhacda leh ma wax la xaliyaa? Waa may. Waxyaabaha yararkaana waa la xaliyaa. Kusoo rogmo waxyaabaha yararka, hadday tahay kelmad ku damaqda iyo hadday tahay cunto kaa dhimanbo, hadday tahay howlaa ku daashay iyo hadday tahay dhanka dhaqaalaha, dhanka nabadda, dhanka farxadda, dhanka horumarka, dhanka owlaadda, dhan walba ood wax ka tabanaysid, Allaha kuu saqiro howshaadee. Kusoo rogmo. Kusoo rogmo means gadaal u fiiri, tartiib u xasili, u dhimri, owlaadda Ilaaha bixiyo. Marka waxyaabo yaryaro waxaa jira haddii ase listi ahaan lasoo uruuriyo macquul keenayo inay owlaadda kaa hor istaageen, laakiin adiga aadan isku duduwanin. Si qof waxaa la rabaa markuu owlaad isku diyaarinayo, Ilaahaa bixiyee, inuu yahay qof maqsuud ah. Nolosha oo dhan inaad maqsuud ku noqotid. Noloshana waa aragte, maqsuud ma lagu noqon karo easy. Waxbaan tabanaynaa, waxbaan gocanaynaa, waxbaa nalaga haleeyay, waxbaan haleynay, waxbaa naga dhiman, waxbaan waynay. Dadka qaar dhibaataa loo geystay. Marka cunto nafaqa leh waa qeyb ka mide dadaalkaaga. Fadlan u fiirso noloshaada, waxa aad tabanaysid u fiirso. Mararka qaar waxaa dhacdo dadku inay iska calaacalaan, inay iska yuusaan, inay dhibaato tabanayaan, inay ma aragtay wax un aa iga qaldan ay aaminsan yihiin, laakiin wax ka qaldan ay jirin, ay ahayd Ilaahay nooma caroode inay mahad Alla qirsan yihiin, inay grateful yihiin, ee Ilaahay u qirsan yihiin mahad. Waayo wax ka dhiman malaha, waa cunaan, waa cabaan, just the wrong type of food ay cunaan, cunto qaldan ay cunaan. Cuntada lagaa rabo inaa cuntid iyo hurdada lagaa rabo inaa hurdid iyo nolosha lagaa rabo inaad haysatid ma haysatid. Buuqii, qayle iyo problem iyo stress iyo waxyaabaha ku dhex jirtaa, kullina waa waxaad adiga suubsatay. Marka opposite haddaa suubidid ka waran oo kasoo horjeedkeeda samaysatid oo cunto wacan oo wanaagsan qaadatid, wixii Ilaahay kusii barakeysatid, kala aqoolatid. I mean, horaa loo yiri aqool darro abaar guureysa way ka daran tahay, sax? So cuntooyinka kugu fiican, maadooyinka fiican wato, nafaqooyinka ku leh zinc iyo fitamiinada C-ga iyo ironka iyo potassiumka iyo kulligood aa isku duduwatid, habeenkii aa hurudid, subaxii adigoo Ilaahay maaragta baryaayo soo kacdid, naftaada dhan aa maqsuudidid, relaxationka dhan adiga lay kugu xirantahay saa u raadsatid. I mean, hadda dad waxaa jiro, maasha Allah, maasha Allah, waxyaabo badan aan ka sheekaysanay, bilaabay cafis, bilaabay cunto nafaqa leh, bilaabay hurdo, isku soo jeestay, maadooyinka ka dhiman samaystay, just like thatna Ilaahay owlaad ku siiyey. I mean, Ilaaha isku keenkeena ayagoo isku rooroonaaday iyo ayagoo Ilaahay muraadkooda u sahlay. So annaga dhan hawsha Allaha saas noogu saqiro, Allaha saas noogu sahlo. Kala fiican qof cabaadayo oo complaining maanta oo dhan dhahay saasaa la yiri, kanaa la yiri, kanaa la yiri, kanaa la yiri, iyo qof daqiiqadahaas uu saas u caban lahay, alxamdulilah yiri, lugaha biyo kulul gashte. Kala fiican, kala fiican markaad isku rooroonaato oo weliba wax walba ood samaysanaysa ay tahay waxaad u xilatay. Waa mahad Ilaahay, alxamdulilah, Ilaahay ha noo saa'idiyo. Laakiin inta badan dadkayga ama dadkeena waxay kusoo celceliyaan kaniinkeen cunaa. Cun kaniin ma xumo haddii xoogaa hormoonkaaga uu down noqday oo hoos usii socdo, maadaama da-duna ay durgayso, laakiin kee waa kaa cunaysid?
Idiima jawaabo, mana idii jawaabayo. Haddaa kaniini adiga kuu daran oo chemical aa keenteed, haddaa xataa idin dhaho kaniinka waa kuu daran yahay, 2da saacadood oo soo socoto waxaa iiga sheekeynaysiin dhakhtarkii idiin qoray, owlaaduu keenaa iyo ilmuhu bacrimiyaa iyo wax amiin sheeke aan dhammaanaynin. Fadlan ha iga xumaanin haddaa intaan kugu arko chemical aan faraha kaa qaaday. Please, buugii qalin qaado, isdabiib. Waxa kuu roon uun soo gurubso, adduunka dhan kasoo raadso, dukaanka dariskaaga ka qaadataa, meesha marketka ka qaadataya, qolalka ka qaadataya, YouTube ka qaadataya, aaladda daraf kasta ka gal, websiteyada raadi. I mean, you name it, go and get it. Bax soo raadso. Adiga uun nabadaada Allaha keenee, adiga uun wax kuu roon raadso. Waayo meesha ku xanuunaysa adaa og, cudurka iska dabiibaysidna adaa og. Adoo nabar kugu dhegan yahay oo xanuunsan, haddii chemical lagugu daraayo anna aan ku fahansii karin, ha iiga caroonin, ma ku fahansii kari. Dadka qaar waxyaabaha haayo waa wax dawadii la siiyey ay koos garayse. Fadlan dawo ha raadinin, cunto raadso. Haddaad dawo raadinaysidne, raadso dawo fitamiinaade. Cuntada aan u dhareerayno oo naqaano oo wada jecelnahayna iska dhaaf, please. Mararka qaar waxa madaxa kula guuxa oo madaxa kula xanuuna hurdo la-aan waa. Telefoonka iska dami, aaladda meeshaad kaga jirta adaa og, iPad meesha uga jirta adaa og. Naftaada nafaqayso, wax ma marso, seexo. I mean, kala fiican gabar inta wejiga wax ma marsatay, timaha marsatay, korka dhan subkatay, qolkeeda quruxsatay, cunto nafaqala cuntay, seexatay, iyo gabar inta dhafartay 2da ama 3da in the morning sariirta ku gurguuratay. Kala fiican. Soo naftaada cunto nafaqala u tilmaam. Ha ka welwelin owlaada, Ilaahaa bixiyo. Haddaa rabtid inaad wax qabsatid, adiga isu soo nuuri, Allaha kuu sahlee, sidii ubixi iswaraabi, nafaqa isku waraabi. Ilmaha ayagoo socda ayagaa imaanaa. Meeqo qofaa saa samaysay? Maalin walba say nafaqo u qaadanayeen, ee u qaadanayeen, ee u qaadanayeen, dhafarkii joojiyeen, socdeen, jimicsi sameeyeen, naftoodii daldaliigeen, Qur-aanka Alla isku dabiibeen, nafaqo qaateen, khalaas, maalinta dambe halkaasayba caloosha ka xoqonay, gabadhi uura yeelatay ama wiilkii waa loo qaaday uurkii. Laakiin haddaa meel la soo fadhiisatid, aaladan ku dhafraa, wax fiican cuni maa, waa xanaaqa, sababtoo saasaa layla hadlay ama anaa saas u hadlay, jawaab xunna waa laysii siiyey. You see, goormaa kasoo kabanaya marka ilmo la-aanta? Owlaada Ilaahaa bixiyo. Kheyr Allaha idi siiya. Aniga waxaa idi dhahaa cuntadii kala barta. Xataa cuntadii way fiican tahay, laakiin waa laakiin albaab laga galaayo, waa system aad dhex galaysid. Hadda channelka haddaa gadaal u raacdid, meeqa kaliibaa taalo oo mid walba cunto uga hadlaa, oo mid walba wixii waxtar la uga hadlaa. Haddaan barnaamijyada bulshada dhex galno, maanta oo dhan intaasoo cilad oo dhacday xalkeedaan ka hadlaynaa, sax? Haddaan cunto ka hadlaayana, maxaan ka hadlaa? Cuntooyinka inoo fiican oo healthiga noo ah oo jirkeena u fiican. Marka fadlan, haddaa xaas tahay, labadiinaba wada qaata nafaqada, farxaddana wada raadsada, Ilaahay wada barya, isku duceeya. Haddaa ila soo xiriirtid oo aan kula hadli waayo ama aan ku haleeli waayana, ii sabar, just duceyle. Kheyr Allaha ku siiye. Haddaad adigu isbaaraysid ama isnafaqeynaysid, sawjkaagana insha Allah wax u qabo. Waayo haddaad gabar tahay ama qof dumara tahay ood adigu isdabiibto, ood adiga dhagdhag iska dhigto, superwoman aa noqoto, odagaagiina ay ka kala taala, ka waran? That's not good. Ugxaantaa kobciso maanta laba laba, maasha Allah, duulayso, hadduu odagii eber ka yahay, ka waran? Marka odagana insha Allah ha loo naxariisto. Haddaad adiga sawjka tahay ood adiga isnafaqeynaysid, ood adiga maasha Allah aaba dhagdhaga iska dhigtay, sawjadaadina ay finish tahay, ka waran? So iyadana wax fiican maaha. Marka kheyr badan Allah idin sii, reer dabiib, reer dadaal, Allah idinku guuleeyo amuurtiina. Dhammaan asxaabteyda qaaliga, insha Allah waxaa cuntiin iyo waxaa cabtaan kheyr Allah ka dhigo. Maanta waxaan idiin wadaa insha Allah arrin yar oo qudaar yar oo meel walba laga heli kara adduunka. Aniga hadda Ingiriiskan joogaa, waa laga helaa dukaamada Hindida laga helaa. Waa moringa, moringa plant waa taqaaniin amalena, geedka moringa mirihiisa ama caleemihiisa, geedihiisa, miraha seedka meeshuu ku jiro. Marka asigoon qalalin oo seedka gudihiisa qalalinaa la helaa. Waa shay iska dheeraaday, dhirir badan. Marka waa un inaad soo kala jarato, haddii kalena Markaa soo qaadanaysid xoogaa ka taxadir sida u qaadaysa adhono kale ula dheerdheer waaye. Aniga dukaankan ka gata, dhexda iiga soo jebiyaan, bacaan kusoo gurtaa, ama adaaba kala jebin karaba, laakiin markaa gadatid kabacdi of course. Marka waa un geedo aada u fiican, nafaqa badan, waxtar idin leh insha Allah. Moringa mar horena waan kasoo hadlay geedkeeda. Adinkuna isku dabiiba, kheyr Allah idin siiyo. Cuntooyinka aad mar walba qaadataanne ha ka mid noqoto haddaadan ku xanuunsan. Sidoo kalena meeshaad kaga nooshahay adduunka laga helo, in laga helo meeshaa ku nooshahay waa muhiim. Haddaan laga helin, waxtarkiisana aan kuu sheego, waa un iska ogow. Laakiin moringa oo waa la helaa kaniina ama iyadoo caleen shaaxa ama iyadoo maaragta powder ah ama budo ah waa la helaa. So kan waa freshki waaye. Marka sida qudaaraha bocorka camal maraqa loogu karsado camal ugu karsan kartaa maraqa. Gabdhaha oo kale, gabdhaha issoo nafaqeynaya way u fiican yihiin maraqaas, raggana waa u fiican yahay. Qof maaragtay unan u fiicnayn ma laha. Laakiin ogow, haddii aad ceyriinkiisa ku qaadanaysid waa kind of xoogaa strong. Dadka qaarkood gudahooda waxaa ku jiro dacaraa ku jirto. Marka maadaama dacar gudahaada ku jirto, waxyaabaha qaar markaa qaadato waxaa laga yaabaa inaad si u yara caburto ama si ku noqoto. Marka cadad yar ku bilow cunto kasta markaa bilaabaysid, cadad yar ama cad yar. Haddaad u bogto, wax isbedelahoo hadda maaragtay khatar keenayana aadan jirkaada ku arkin, qaado, qaadahay. Laakiin haddaad intaad daf tirahdid aad waa fiican yahay lagu yiraahdo, 10 xabo isku jarjarto, hal mar dig ka siisid, ciladaa kala kulmi kartaa. Marka fadlan asxaabteyda qaaliga ee channelka ku xiran, cuntooyinkan soo dhigaya xataa hadday fruit yihiin, cadad yar ka qaado. Bal arag horta jirkaaga ma aqbalay. Inaa mar walbana kilibyada kusoo dardara waaye dad badanoo waxaa jiro markii wax qaada la dhaho ama waxaana fiican la dhaho, baxo qaado weyn dho ku siinayo, hal kooboo yar iyo qaado dig ku siinayo moringa ah ama turmeric ah ama maaka ah ama hebelow ah. Marka in yar, in yar, in yar, intiina ila soo xiriirtay oo aan jaanis isku helnay oo aan caadi ula sheekeysanayay ama gabdhaha dabiibka iyo oo kulli waa ogsoon tihiin. Laakiin dadka aanan sida qaaska ula shaqeynin oo intaan channelka soo galay sheygaana fiican aan dhahay, waxaan xoogaa arkay inaa masajo badan iisoo dhacayaan ay dadku leeyihiin sheygaasaan qaatay xanuunaan ku dareemay, ama sheygaasaan qaatay kulliyoonaan qaatay ciladaan kala kulmay. Marka maadaama cilado la sheegsheeganayo, cuntooyinkana ay tahay waxyaabaha lagala kulmo dhibaatada, lagala kulmi karo dhibaato, bal insha Allah kheyr Allah idin siiya, waxyar ka qaata. Sheygan waa cuntooyinka lagu tilmaamay inuu yahay superfood. Maadaama uu superfood yahay ama cuntooyinka nafaqada zaa'idka leh uu ka mid yahayne, in yar ku bilaaba. Dukaamooyinka aad ka heli kartaan waa kaashankaariyada Hindida la iga dheh, Hindida. Haddaad joogtid wadankii India, dad badan oo Indiya degana ila soo xiriirane, macquul inaad taqaaniin ama aaba marketyada ku aragteen. Wadamada Carabta oo kale, cadaanka xataa wadamadooda way keeneen, Yurubta waa la keenaa. Aniga dukaanka Hindidan ka gataa. Marka insha Allah qaata, fiiriya hadduu idiin hagaago. Ogow haddaad qof dumara tahay oo xilliga aad caadada leedahay aad qaadato maraqiisa, caado badanaa kala kulmi kartaa. Soo haddaa shaqaalo tahay ama student tahay oo iskuul aad aado, maraqa aad ku karsato, maraqa markuu bislaado kabacdi 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa ay kuu dhiman tahay, geedkan si fiican iskaga dhaqdid, ku gurtid caadi sida bocorka camal loogu daro ugu karsatid, macquul inaad dhiig fara badan aragtid. So just ka warqabyaa. Kheyr badan Allah idin siiye. Walaalaha isdabiibayo oo cabitaanada iyo maraqyada iyo shaaxyada iyo waxyaabahaas oo dhan aan u sheeg sheegay ama channelka ka qortay, fadlan ka warqab. Haddii caado kugu dhacdo ood beledka dan ka yeelatid, suuf badan sii gasho boorsada dhinaceeda. Haddii kale waxaa waaye tii maamuwaane ahayd waxay ii sheegtay baxaraa ka dhacay waaye. Kheyr Allah idin siiye. Dadkan weligood is qaras bixinin ee channelka imaanaya ee qudaara iyo waxaas ku arkaya, digire iyo qaadanayo, please and please and please, fadlan ka warqab calooshaada. Intaa waxaasoo dhan dig ka siisid, beledka ha aadin.
Okay, anigii ma rabi inay isoo habaartiin, iisoo duceeya layaa. Kheyr Allah idin siiyo. Waa idinla shaqeynoyaa, wanaagiinaa rabaa, farxadiinaa rabaa, caafimaadkiinaa rabaa. Ma rabi inay dhahdiin xoogaa situation aan dhex galay, duqmaamo waanaan ii sheegtay, ma rabiyaa. Kheyr badan Allah idin siiyo dhammaantiin. Waayo dhowr qof aan arkay dhahaayo baxaraan geli gaaray, faraci dilaan ku fakaday. Weliga Allaha calooshaada markaa bixinaysid, take off, okay, few days take off. Ka fariisa shaqada, ka fariisa iskuulka, ama iskuulka markii lagu xiro kabacdi caloosha nadiifi. Haddaa gooryaan iska nadiifinaysid iyo haddaa gaas iska nadiifinaysid iyo haddaa wax kale iska nadiifinaysid bo. Insha Allah take rest ya, 4 beri, 5 beri naso, calooshana nadiifso. Kheyr Allah idin siiye. Cuntadana magaceeda qorta. Waa idin baryaa walaalaha channelka ku xiran. Mararka qaar waxaan arkaa anoo shaqo ku jiro ama anoo mashquul ah, dad oo si oo degdeg ah su-aal iigu soo celcelina, soo qoraa, soo qoraa, soo qoraa. Anigana makuu jawaabi kari, waayo system kalaan ku shaqeeyaa. Nambarka channelka hadduu i ag yaalla xataa ma ka jawaabi kari because shaqaan ku jiraa. Marka wixii qoro, haddaa research ku sameyn kartid ku samee. Walaalo badan oo Soomaaliyada arko channel sameeyeen oo nafaqooyinka kasoo hadlaan iyo cuntooyinka waxtarkooda amaba si kale idiin caawinayo. Fadlan ku xiro channelada ka hadlo waxyaabaha waxtarka idiin lahoo dhan. Waxaa laga yaabaa inaanay cunto ka hadlay, qaabka uga hadlay qaab kasii fiican inay abaayada kale uga hadashay ama walaalka kale uga soo hadlay. Fadlan ku xiro, dhageyso qoraalla hadduu kuusoo dhigay fiiri, Af Soomaali haddii ku qoran yihiin fiiri. Haddaaba soo gashay social media adoo caafimaadkaaga raba inaa wax ka bedeshid, fadlan arag wax walba inaad ka faa'iidaysatid. Xataa ani maxaa idin dhahaa, kheyr Allah idin siiye, luuqado kale haddaa wax ku taqaaniin, fadlan luuqadaada kale ku qaraabo. Saa wax u karsatid, saa wax u cuntid, saa wax u cabtid, saa wax u ogaatid. Adiga marka lagu weydiiyo, lagu yiraahdo maxaa kuu karsan, maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, ka waran xaalkaaga, waa inaad ka warami kartid. Waayo ogow, annaga Soomaali haddaana waxaa ka imaanay bariis iyo baasto. Cuntadeena qada iyo quraaci casho aan cuno adduunka lagama cuno. Waa zero food oo fitamiin haysata waay. Waa cunto oo fitamiinkeeda dhanba zero yahay. Cuntadaasaan rabnaa inaan ku dhalno oon ku dhaqanno ilaa aan ka gabownane ciji caaradeed ayna xanuunin. I don't know aqligaas meeshuu ka imaaday. Marka adduunyada cunto nafaqa lahaa laga cunaa, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay zero vitamin food waaye. Marka kheyr badan Allah ku siiye, maadaama hadda wax ka fahantay caafimaad darrana qaarkeen aan aragnay because of cuntadaan cuni jirnay, haddana aan rabno cuntooyinka dhulka ka soo baxa inaan qaadano, iyadiina inaan u yeelno dhadhan oon ka dhigno cunto aan ku kalsoonahay, oon ku faraxsannahay, oon ku dharagno, idan Allana aan ku fitamiinowno oo fitamiin ku helno aan rabno. Hadda kala dooro waa sooma cunto uu qof sameeyey iyo cunto uu Ilaahay sameeyey, laysma siisto, sax? Marka tan noo darane inaan ka leexano waaye, tan noo roonna inaan u leexano waaye, annagoo weliba og waxtarka ugu leexanayno. Cuntada kuu fiican waa cunto fitamiinaadna kuu leh, kuna nooleyso idan Alleh, Ilaahaa ku nooleeye, fitamiinaadna kuu leh, cuduradana ay kaaga soo ba'aan oo cunto cuduradana u ah dawo, oo dawo caadi ahaan aa u qaadatid kuna aada soo tabar celisid. Marka cuntadaada jeclow, barane. Hadday kuu daran tahayna baro, haddaad ka suurootood ka kibraysidna baro, haddaad wax ugu xilatayna baro. Waxaa jira cuntooyin badan oo looga maarmay hilibka, looga maarmay hilibka, waayo jirkaaga wuxuu dareemaa inaa hilib cuntay camal. Okay, waxaa jira cuntooyin badan ay qasab tahay inaad iska diidid. Haddii xataa dhulka ka soo baxday waa inaad iska diidid, sababtoo adaa ku xanuunsado. Balwadahoo kale hadda waa waxa la iska diido oon waxtarka dhanba kuu lahaynbo. Marka insha Allahu khayr, cuntadaan cunaynana daawo Allaha noogu daro. Walaalaha xanuunsanayo caafimaad Allaha keeno. Cudurro badanaa laga dawoobay oo Ilaahay daawo uu naga siiyey. Dad jiifayaa maanta kacay oo socday, dad tartiibu soconayay ama dhutinaya maanta socod boobsiinaya oo caafimaadkooda uu dhagdhag u noqday oo dheelitirmay. Marka kheyr badan Allaha idin siiyo.
Qof walba wuxuu cunay, wuxuu cabo, daawo Allaha ugu daro. Meel walbo adduunka ka joogtaan, fadlan cuntada freshka ah ee dhulka kasoo baxday oo Ilaahay noogu deeqay iskugu rooroono. Ilmo markaa isku diyaarinaysid, hal cunto ma u baahnid, laba cunto ma u baahnid, I mean, lama soo koobi karo cuntada jirkaaga u baahan yahay. Waayo waxaan raadinaynaa wixii annaga aan u baahnayn and then some extra u baahanahay, zaa'id nafaqa zaa'ida u baahanahoon ku curano ama aan ku dhalno aa u baahanahay. Marka isku duduwo cunto nafaqa leh. Kolley gabdhaha aan sida qaaska ula shaqeeya faahfaahinaan siiyaa mar walbe, hadday luuqa iisoo galaan iyo haddaan gruubkoodaba ugu tago. Faahfaahintaasoo ah cuntada iyo waxtarkeedii, adiga iyo waxaa u baahan tahay, waxyaabaha xaalkaaga uu yahay. Marka adiga haddaadan adiga haysanin qof si qaasa kuula shaqeeyo, adiga isla shaqee. U kala fiirso cuntadii waxtarkeedii. Hal iyo laba maaha waxaa u baahan tahay, ka badanaa u baahan tahay. Idan Alla saxankaaga ha qurux badnaado, waxaa isku duduwatana ha noqdaano. Idan Alle wax nafaqa leh, wax nafaqa leh cun, hana dhararin. Haddaad iscaateynaysa iyo haddaad owlaad isku diyaarinaysa iyo hadduu nabar xanuuna ku haayo oo Ilaahay inuu kaa dulqaado aa jecleed, Allaha noo sahlee, meel kastood adduunka ka joogtid, ha dhararin hana dedejinin naftaada. Just un isnafaqee una dulqaado xaal adduunyo. Dulqaad leh waa nolosha, meel kastoo ka joogtid iyo xaal kastoo ku jirtid waa dulqaad. Marka walaalaha isdiyaarinayo, Ilaahan idiinka rajeyna inaad kasoo kabataan ilmo la-aanta. Cid ilmo la-aan ku shaabadaysan ma jirto. Macquul ilmahaaga inay soo daaheen sababtoo cunto kuu fiican ma cuntid ama si kuu fiican adiga ma samaysid. Waxaa laga yaabaa inuu dhafar ku dilay, waxaa laga yaabaa inaad saliid xun qaadatid oo high cholesterol uu jirkaagu yahay, macaanka jirkaada ku jira inuu zaa'id yahay oo insulin levelkaaga uu high yahay, blood pressure inuu ku haayo ood mar walba xanaaqsan tahay ama caraysan tahay, amaba simply cunto kuu daran aada cuntid. Marka saas aawadeeda ma naqaano wuxuu xaalku yahay. Adigu un iska ilaali waxa kuu daran. Kheyr badan Allaha ku siiyo. Waxa kuu daran iska ilaali. Cid kuma ilaalin karta Ilaahay ka sakow, adiga ayaa ilaala iskugu filan. Iska ilaali waxa kuu daran. Hadday noqoto xawaasho, qaas ahaan gabdhaha, hadduu Ilaahay owlaad idin siiyo, xawaasho layska dhaafayaa jirto, insha Allah iska dhaafa. Walaalo badanaa waxay dhahaan saliid olive aan wax ku dallacdaayo, okay miya? Okay maaha. Fadlan qumbaha qaado. Haddaa rabtid inaad wax ku dallacatid, qumbaha qaado. Walaalo badanaa waxay iisoo qoraan moringaha baby ma siin karaa? I don't know waxaa baby kula ordaysid wax walbe. Babyga cuntooyinkiisa simplekaasi. Moringaha haddaa idii kusoo noqdo wax yar, way kusoo dhowr laabantaa cuntooyinkaa taqaaniin nafaqadooda, sida mooska iyo liinta iyo maarata kaaroodka iyo caanaha iyo hilibka iyo way kusoo laablaabantaa. Articleadeeda qaar waxay yaalaan Instagramka, kasoo fiiriya insha Allah, amaba aaladda ka fiiri waxtarka moringaha. Marka baby no, baby ha siinin, laakiin waayeelka waa siisan kartaa, waayo aaday u tabar dareeyaan waayeelka. Marka kheyr badan Allaha idin siiya iyo farxadaan la soo koobi karin. Isku rooroonaada, waxaa cuntaan iyo waxaa cabtaana daawo Allaha idinku daro. Kheyr badan Allah idin siiya. Qiyaas yar ku bilow cunto walbe, si markaas tartiib uu jirkaaga ula qabsado. Ogow, jirkaagu ma filtraysno, beerkaagu ma filtraysno, kelyahaaga ma filtraysno. Waxaa naga buuxo cusbadii, sokortii, xataa oonkii. Oonka waa wax ciladoo jirka ku dhaco. Marka haddaad sanado badan biyo badan cabi jirin oo hal mar intaasoo liitaroo biyo aad dika siisa, waa wareerey, dhulkaa kula wareegayo. Soo tartiib koob ku bilow, 2 koob, 3 koob, 4 koob, ilaa marka dambe aad xoogaa badan, ilaa 12 koob ama gaalan aad dika sii kartid. Laakiin haddaad tiraahda 2 liitaroo biyaha fiican hal mar haddaa ka wada laaca ka waran? No, that's not good, that's not good. Marka waxaa sameynaysiin insha Allahu kheyr, isku rooroonaada, raalli ahaada, isku rooroonaada, u fiirsada waxaa cunaysaan iyo waxaa cabaysaan. Xagga cadadda waa muhiim, ogaada, xagga cadadda wax walboo la qaato waa muhiim. Waxaan kaloon ka xumahay oo walaalo badan ay igu soo riboodeen Dawooyinka laga helo Soomaaliya ma badno. Haddii ay la helo dawana, af Soomaaliya kuma qorno, dhakhtarkiina faahfaahin kuma siinayo badan. So taas maadaama cilo tahay, fadlan adiga xagga qudaarta iyo fruitka iyo caleemaha salarka iyo u leexo. Idan allana waxaad la bukooto oo dawo u doonatay, dhakhtar iyo operation iyo wax u martane, hadda Ilaahayba kuma tuso. Kheyr badana idiin rajeynaa. Weatherkoo kale ciladuu ku hayaa ummad badan, daduu qabow galay, dadaa lafa xanuun ku dhaceen, dadaa lafahooda burbureen, dhibaato badan hawada lagala kulmay iyo ciladaheeda. Ka taxadir. Hadda adduunka waxaa la qaataa wadamada Soomaaliya ka baxsan, especially wadamadan Europe, weather appropriate clothing, dhar u qalmo weatherka ama hawada u qalmo. Maanta roob hadduu jiro, dharka roob roobkaa la qaataa. Habeenkii markii guriga la imaado oo lasoo hoydana, soup fiicana la samaystaa, maraqyo fiican oo nafaqa leh oo maasha Allah bocore iyo maybe maringahan iyo seed iyo wax lagu dardaray oo qandac oo nice soup ahoo mushroom iyo waxyaabahaas leh ama leek iyo laga sameeyey iyo sweet potato iyo dig laga siiyaa. Waa dad lafaha kululeysto. Annaka waa kusoo dhexdhaceynaa, baahiyaa ku seexaneynaa, wax la shiishiilayaa cuneynaa, xilli kala dheerdheeraan wax cuneynaa, hadhow qabowgaa ku galaayo, chest infection iyo TB-da lafaha iyo TB-da xabadka iyo kan kan iyo coco iyo arthritis iyo osteoporosis iyo boqolaalo cuduraa dadkii jaf ka dhigay. Sababtoo dadkeena ma isku rooroono. Wadankiyaa la joogaa, waa la kulul yahay, biyo badan lama cabaayo, bustaa laysi sii saaraa, waa la seexanaa. Mee qofaa cilad kala kulma ayagoo naqaska ku dhegi rabo ka kaceen? Ami waa caado adoo kulul busto isi sii saar, waayo hadhow qabow soo dhacaa camal waayno. Marka waa ka xumahay dadka qaar inay jecel yihiin inay marka horeba iska dhex galaan bustahooda, laakiin haddaad suffocate ku noqonayso, naqaska kugu dhagaayo, inaa iska ilaalisid maroonahe. Haddii qabow oo imaana ee lafa xanuun kugu dhacayana, inaad ka taxadirtid sooma fiicno. Marka kheyr badan Allah idin siiyo, meel walba adduunka joognana Allah nagu dhoorto, Allah nagu xifdiye. Waxyaabaha ila share gareyneysaan waa macquul inay idinku dhaceen ama arrimahaas oo kale ay jiraan, ka taxadir un. Sida hadda gabdhaha ka cabanayo, af Soomaaliga waan aqriyaa, dawadan gatane af Soomaali kuma qorno. Insha Allah wadanka waa ilbixi doonaa, waana la heli doonaa insha Allah kambaniyo ku faraxsan inay af Soomaaliga noogu soo daabacaan iyo dhalinyaro noo soo daabacdo oo dawadii qof walba uu af Soomaaligii ku aqrin karo. Soo farmashiyi xataa howl uma taalo. Farmashiyaasha qaarkood dawada ay kaa gadaan ma yaqaanaan, magaca lay haystaan iyo waxtarkeeda ma kuu aqrin karaan, side effectigeedana ma kuu sheegi karaan ama dhibaatadeeda. So Ilaahay iska Aamina qaada, waa haddaa ku bogsootane hahe qalinka ugu jiid, haddaa lugta ku taagtane Ilaahay kuu naxariisto. Simple as that. Waase laga bixi doonaa, waa cilad adduunka naga reebtay maanta. Africa wadamo badanaana nala qabo oo hadda lama dhahayo Soomaaliya basa adduunka u liidato. Soomaaliya wadamee ka horeysaaba jira xataa run ahaantii. Marka Allaha noo saa-idiyo, kheyr badan Allah idi siiya. Sheygan moringa Soomaaliya wuu yaalaa, qaarkiin waa iisoo riboodeen, waa ii sheegteen, walaalo badana xataa waxay dhaheen wuxuu ka baxaaba gurigeena. Soo kheyr Allah idi siiya, maadaama caleentiisa la qaadanayo, la qaato, miraheedana la qaato. Kheyr Allah idi siiye, isku dabiiba.